Dhigeen diinta gatee culumada khayr Allah idin siiyo, shucuurkiina ha muujiysa.
Salaamullaahi calaykum. Wararka inaga soo gaaraya magaaladaasi Muqdisho ayaa sheegaya in muxaadaradii uu loo balansanaa galabta inuu dhigo Maxamed Cabdi Umal ay baaqatay. Muxaadaradaas ayaa u baaqatay kadib markii kooxaha suufida ee magaaladaasi ku nool kuna xooga badan ay gaashaanka u daruureen in muxaadaradaasi la qabto, iyagoona mudaharaad weyn ka hordhigay garoonka lagu qabanayo muxaadaradaasi oo ah Stadio Conis, ex Stadio Conis, haatan oo loo yaqaano Engineer Yarisow. Kooxaha soo weeraray garoonkaasi oo suufida u badnaa ayaa ku dhawaaqayay "Nebi caaye dooni mayno", ay ula jeedaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dhanka kale, Maxamed Cabdi Umal ayaa maanta salaadii Jimca ku tujiyey masjidka Isbaahisiga dadweynaha magaalada Muqdisho, isagoona salaadii janaasada horkacayay gabadhii maa hore lagu toogtay magaalada Muqdisho ee Almaas Elman Cali Axmed. Suufida maysan kaga harin oo keliya garoonka, xitaa masjidka hortiisa ayay soo tubteen oo waxay ka qaadayeen qasiidooyinka nebi ammaanka iyo salliga nebiga, iyagoona kor u qaadayay. Dadka Muqdisho ayaa aad uga carooday intooda badan Umal muxaadarada uu ku qabanaya magaaladaasi, iyadoona ay u badan yihiin dadka ka carooday dadka loo yaqaano suufida ama Ahlu Sunna Waljamaaca, qof walba siduu u yaqaano. Shalay ayaa wadaadka Sheekh Somow meel fagaaraha kaga dhawaaqay inuusan Sheekh Umal u habbooneen inuu qabto muxaadaro, asagoona ku eedeeyey inuu yahay Sheekh Umal dadka magaalada Muqdisho qaraxyada loo geystay, dhibaatada dilalka loo geysto ninkii fadwooday 10 sano ka hor, asagoona ula jeedo xilligii uu Sheekh Umal fadwooday in la layn karo ama la dili karo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee markaasi Amxaarada wadatay ee magaalada Muqdisho soo gashay. Suufida ayaa ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, walow aysan awood buuran aysan ku lahayn gobollada Somaliland iyo Puntland. Suufida ayaa lagu xasuustaa inay hor istaageen dhowr mar oo kale wadaadda saas oo kale ah oo u janjeelay kooxaha Wahaabiyada ama fikirka Wahaabiyada aaminsanaa. Sheekh Umal haatan waxay u soo dhar dhigteen inay ka baajiyaan oo ay ka bannadaan muxaadaradan uu maanta qaban lahaa. Wasiirka dhalinyarada ayaa qirtay in muxaadaradii ay baaqatay, sababtana ay ku sheegtay in geerida ama maanta ay ahayd janaasada markii xilligii lagu tukan lahay gabadha loo yaqaano Almaas Elman Cali Axmed oo daraad lagu toogtay magaalada Muqdisho.
Qabanqaabada qabashada muxaadarada sheekheenna Sheekh Umal uu ku qaban lahaa maanta magaalada Muqdisho. Guddigaas marka waxay diyaarinayaan qaabkii qabashada ay u dhici lahayd muxaadarada sheikha, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka dib baa loo dhigay liajli aaska marxuumadda gabadheenna, Allah u naxariisto. Isbahaysiga ayuu salaada janaasadana kula dukan doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Culummada ugu horeeya ka qaybgelaysana janaasada iyo aaska, haddii Allah awoodda la ogolaado. Muxaadarada marka maalintaas oo Jimco ah sidaasaa dib loogu dhigay.
Laakiin xaqiiqdu arrinka ma ahane, waxaa magaalada ka soo baxay suufi aad u badan oo wata boorar oo wata mikrofoonno oo isku gooya xataa garoonkii. Axadda ayaa loo balansan yahay, waxaana laga yaabaa inuu isku dhac ka dhaco diimeed meeshaasi oo ay dadku dhintaan. Suufida ayaa ku dhaaratay inay marnaba aysan aqbalaynin in Maxamed Cabdi Umal uu magaalada Muqdisho muxaadaro ku qabto. Ma la garanayo xiisadani u dhexaysa suufida iyo wahaabiyada meeshay ku dhammaan doonto. Somo waa hadlay, waxaa ka daba hadlay saaxiibadiisa ka soo jeeda dhanka wahaabiyada ay iskula jiraan guddiga culammada, iyagoona sheegeen in warka Somo uu yahay war wax kama jiraan ah. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.